Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaa ku jirnaa maadadeeni teknolojiga ee galaaska lixaad ama fasalka lixaad. Weli waxaa ku guda jirnaa cutubkeenii labaad ee ka hadlaya xog iyo macluumaad. Marka waxaa gudaha hadda usii galaynaa cashirka saddexaad ee ah faraqa u dhexeeya xogta iyo macluumaadka. Markaan waxaa baranaynaa ama guda istaagaynaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay xogta iyo macluumaadkaba. Farqiga u dhexeeya xogta iyo macluumaadka. Xogta iyo macluumaadka waxa ay leeyihiin xiriir. Macluumaad lama heli karo ayada oo aan xog lasoo helin, lasoo aruurin. Marka micnaheed waxa tahay, haddii aadan xog haysanin, wax macluumaad ah ma heli kartid. Macluumaad kastana waxay ku xiran tahay inaad xog soo heshid, sababto ah haddii aadan soo helinba xogtii aad ku heli lahayd, isku keeni lahayd ama aad shaandhey lahayd, sida macluumaad ku helaysaa ama aad uga soo saaranaysaa wax waxtar leh? Kood hore waa inaad soo heshaa xog, kadib waxaa heli kartaa macluumaad. Haddaan xog la helin, macluumaad lama helayo. Guud ahaan farqiga u dhexeeya xogta iyo macluumaadka waxay yihiin: tan koowaad waxaa waaye xogtu waa ceyriin, macluumaadkuna waa xog la shaandheeyey ama la habeeyey. Sida aad haddaba soo arkayna ama examplada ama tusaalooyinka kusoo arkaynay, xog macluumaadka waxay ku timaadeen xogta oo la shaandheeyey oo la habeeyey oo la qurxiyey oo macno laga soo saaray ee macluumaad ku timaada. Laakiin xogta waxay ahayd shay ceyrin ah ee macno aan sameyneynin ee gooni u taagan ahayd. Tan labaad waxay tahay farqiga labaad u dhexeeya, xogtu waa tirooyin ama sawiro. Tiro bay noqotaa, sawirna bay noqotaa. Macluumaadkuna waxa ay macno u yeeshaa tirooyinka ama sawirada. Xogta marka haddee ku timaado sawir, macluumaadka sawirkaasay macno noogu sameynaysaa ama wax la fahma ay ka dhigaysaa. Haddii aad tirooyin ku timaadana, macluumaadka tirooyinkaas waxay ka dhigaysaa wax la fahmi karo ee markaas aan qaadan karno. Xogtu tan saddexaad farqiga udhexeeya waxay tahay, xogtu waxa ay ku dhisan tahay ururin xog, macluumaadkana cilmi baaris. Xogta marka waxay meeshaa sheegaysaa inay ku diirsan tahay ama ku dhisan tahay in aad soo aruursanaysid xogta, aa hal hal xabo iskugu kekeysanaysid. Laakiin macluumaadku waxa waaye xogta aad soo heshid in aad cilmi baaris ku sameynaysid, aad soo raadinaysid, aad micno kasoo dhalinaysid xogtaasi. Tan afraada waxay tahay, macluumaadka waxa uu ku xiran yahay xogta, balse xogta kuma xirna macluumaad. Sida haddaba soo sheegayna, macluumaadka waxay ku xiran tahay xogta, oo haddaadan xog haysanin macluumaad ma heli kartid. Laakiinse kuma xirna xogta inaad macluumaad heshid, sababtoo ah macluumaadkaas wuxuu ka imaanaya xogta aad soo hesho. Marka xogta iyada ma ku xirnaa karto macluumaad. Marka waxaa haddataan galaynaa ama gudaha u galaynaa waxqabadkeena. Waxqabadka koowaad maanta waxay tahay, waxa aan kala soocayaa xogta iyo macluumaadka, aniga oo ku qoraya xogta horteeda x ama xa, macluumaadkana ma. Su-aasha koowaada waxay tahay, ama xabadka koowaad waa kala saarkeeda, tirada ardayda dugsiga dhigata. Tirada ardayda dugsiga dhigata markii lagu dhaho, macluumaad miya mise waa xog aa lagu dhahay? Sida ogeen, xogta waxaa qoraynaa xa, waxaana ku qoray macluumaadka maal. Xaraf kasta waxaa kasoo, erey kasta waxaa kasoo qaadanaynaa ereyga koowaad. Xada ahaad, maadana waa kanaa, labadaas baa kasoo qaadanayna. Tirada ardayda dugsiga dhigata. Tirada ardayda dugsiga dhigata waxaa kasoo qaadanaynaa xogta eh. Tan waxay imaaneysaa inay tahay xog, ilan tiro waay mogtahay, tirada lay soo qaadanaysaa. Tan labaadaa imaaneysaa waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha dhigata dugsiga. Marka aad rabtid inaad sheegtid gabdhaha iyo wiilasha dhigata dugsiga, macluumaad miya mise waa xog? Waxaa tan imaaneysaa inaad dhahdid waa macluumaad, sababtoo ah waxaa kusoo helaysaaba gabdhaha iyo wiilasha dugsiga dhigata in aad kood hore aad soo aruurisid xogta ku saabsan gabdhaha wiilasha aad kusoo aruurisid, kadib aad soo dartid, kadib waxaa heli kartaa inta gabdho, inta wiilal ee dhigata dugsiga. Saas darteed waxaa dhihi karnaa waa macluumaad. Tirada suuradaha Qur-aanka, tan waxaa dhahaynaa waa xog, tirada besaa lagu weydiiyey ee suuradaha Qur-aanka. Haddana tan afraada waxay tahay suuradda quraan, suuradaha Qur-aanka ee aan lagu bilaabin Allahi bismillah. Suuradaha Qur-aanka lagu bilaabin bismillah waa maxaa dul loo? Waxaa noqonaysaa macluumaad, ilan waxay noqonaysaa in aan soo aruurino xogta ku saabsan suuradda Qur-aanka. Suuradaha Qur-aanka soo raadinaynaa, meeqaa bisin ku bilaabtaa soo fiirinaynaa, kadib haddana waxaa soo raadinaynaa inta suurad ee bisin aan ku bilaabin. Saas darteed waxaa dhehnaa waa macluumaad. Dartaan macluumaad oo micno ay nagu sameynaysaa. Dhirarka webiga Jubba iyo Shabeelle. Dhirarka webiga Jubba iyo Shabeelle marka lagu dhaho, waxay imaanaysaa inay tahay xog, ilan dhirarka webiga Jubbana waa xog, kana Shabeellena waa xog, oo labadooda xog ay xogay kala noqonayaan.
Haddana tan lixaad waxay tahay webiyada Jubba iyo Shabeelle midka dheer laba midka dhererka badanaa la dhahay. Tan waxay imaanaysaa macluumaad inay noqoto. Waxay ka imaatay xataa xogta ah dhererka webiga Jubba iyo Shabeelle, labada webi dhererkooda. Markaa soo heshata xogta ku saabsan waxaad sameynaysaa waa isbarbardhigaysaa, meesha waxa kaga soo baxay midkii dheer. Taasna waxay noo sameysaa micno, waxaa dhahaynaa waxay tahay waa macluumaad. Waxqabadkeena saddexaad haddaan usii guda galno, aniga saaxiibkay waxa aan qoraynaa heerarka ay xogta soo marto si ay u noqoto macluumaad. Markaan waxaan qoraynaa heerarka ay xogta soo mareysa si macluumaad looga soo saaro. Waxaan adeegsanaynaa sawirka hoose. Sawirada marka waa kan adeegsanayno. Sawirka koowaad adeegsanayno waa kan. Kan waxaa laga dhahay waa xog. Xogta waxay tahay xogta kooda hor inaa qaadatid, aa ku qoratid meesha combyuutarka ama aa meel aa gashatid, aa save garaysid xogta. Waana kana xog badan. Kan xog waay, kan xog waay, kan xog waay, kan xog waay, kan xog waay. Mid kasto xogay noqonaysaa. Xogtii baa qabanay qofkan hadda tan sawirkan arkaysid meeshaan uu xogta gelinaya. Haddana waxay mareysaa teeda labaad ay mareysaa oo ah combyuutarka wuxa uu qaadanaya xogta la geliyey. Marka combyuutarka oo halkan xaba la geliyey, labada saliida ah, combyuutarka wuu qaadanayaa, wuu keedinayaa oo meel ku save garaynayaa. Xogta ayuu bedelayaa oo macluumaad oo markaas ka dhigaya. Tan saddexaad ah waxay imaaneysaa marka amalin waxay tahay macluumaadka soo baxay, qiimaha lacagta ayaa loo daawacayaa macaamiilka. Xogtii oo combyuutarka la geliyey oo combyuutarka keediyey. Kadibna sawirka koowaad oo waxaa na tusinayaa stepka koowaad oo ah xogta combyuutarka inta la geliyo, sida laba saliid ah, hal caano ah, saddex saabuun ah iyo laba shaahi iyo lacagta la qabtay. Intaba intaas mid kasta waa xog, mid kastoo kamid ah kan waa xog. Qofkaana sawirkan halkan ku yaalana wuxuu sameynayaa xogtan ayuu mid kasta wuxuu gelinayaa combyuutarka. Marka xogta waxay mareysaa stepka labaad. Stepka labaad oo ahay combyuutarkii oo hadeertaan oo qofkan ku qorayay in oo la geliyo combyuutarkii oo qaatay xogtii. Kadib wuu keedinayaa combyuutarka xogtii la geliyay combyuutarka, wuu keedinayaa oo wuu save gareynayaa si aysan inooga dhumin. Xogta ayuuna u bedelayaa macluumaad, si macluumaad oo wax micno leh unoogu soo saaro. Kadib step 3 ayaa aadeynaa oo macluumaadka soo baxay ama qiimihii lacagta ahaa ayaa loo soo daabacayaa macaamiilka. Waa kana asigoo sheegaya. Kan wuxuu ka hadlayaa qaybtan qaabka uu combyuutarka u sameeyey keedinta iyo shaandhayntii. Combyuutarka woo keediyey, keedinta xogta la geliyey, xisaabinta qiimo wadareedka alaab kasta, habeynta xogta, isku darka wadarta alaabta oo dhan si loo ogaado lacagta macaamiilka laga qaadayo oo intaan dhan, ka jaridda lacagta laga qabtay macaamiilka, qiimaha alaabta laga qaaday. Waxaa qiimihii iyo waxaa kala jaraysaa lacagtii macaamiilka laga qaaday, keedinta macluumaadka soo baxay. Intaas waxa waaye inta uu combyuutarka qabanayo waaye. Hadda kanna waxa waayey macaamiilka waxa loo soo daawacaya ama macluumaadka loo soo daawacayo waaye. Sida waxa meesha waxaa kusoo sawiran magaca storekeena, lambarka lanaga soo xiriiri lahay, adresski, waxyaabihii dhan, mid kasta oo qaatay qiimihiisa oo lahay, meesha uu ku jiray iyo lacagta totalka oo laga rabaybo ama inta oo dhiibay waa loo soo daabacaya si hadhow oosan u keenin mushkilad iyo dhibaatooyin. Gunaanad cashirkeena gunaanadkiisa ayaa soo gaarnay. Waxa aan cutubka kusoo baranay: xog waa macluumaad ceyrin oo aan lagala shaandhayn. Xogtu waxa ay yeelan kartaa aan lahay muuqaalo kala duwan. Xogtu waxa ay noqon kartaa qoraal, sawir, tiro iyo dhabaqbo. Sida aan soo arkaynay, sawir xog loo noqdaa. Hadday tiro gelisid 22 camal xog bay noqotaa oo age 22 noqon karto. Waxaa kaleeto noqon kartaa dhabaq ama cod. Macluumaad waa xog la kala shaandheeyey oo loo bedelay macluumaad macno gaar ah sameynaya. Macluumaadka sida aa ogeenba waxay ahayd xogta in la qabto oo la kala shaandheeyo oo la habeeyo oo micno loo bedelo. Saas darteed ah waxaa ku imaanaysay macluumaad. Faraqa u dhexeeya xog iyo macluumaad waxaa ka mid ah: xogtu waa ceyrin, macluumaadkana waa xog la shaandheeyey ama la habeeyey. Waxaas dhan waxaa sida kusoo arkayn examplada. Xog kasta waxay, macluumaad kasta waxay ku imaataa xogta ceyriinka ahayd in la shaandheeyo oo la habeeyo, kadib wax micno laga soo saaro. Xogtu waxa ay ku dhisan tahay alla ururin xog, macluumaadkan cilmi baaris. Xog kasta waxay ku dhisan tahay in lasoo aruuriyo Ama oo xog la isku keeno, laakiin macluumaadku waxay ku dhisan tahay cilmi baaris inaad samaysid, xogtaada aa isku keentid, aa kala shaandheysid ee ku imaanaysaa macluumaadka. Macluumaadku waxa uu ku xiran yahay lahay xog, balse xogta kuma xirna macluumaad. Haddaa xog haystid, macluumaad waa heli kartaa, laakiin macluumaad anoo haysto xogaa helaa ma imaanay, sababtoo macluumaadka waxay ku imaatay xogtaas aa soo heshay. Layligeena maanta aa ka shaqaynaysiin waxaa waaye su-aasha koowaad oo ah: qor saddex faraq u dhexeeya xog iyo macluumaad. Xog iyo macluumaadka hadda soo baranay waxaad kasoo qoraysaa saddex farqi u dhexeeya soo qoraysaa, ama farqiga ha ahaada kuwa arkayn ama kuwa cusub oo markaan aad soo raadinaysid, haddaad soo heli kartidna waa fiicnaa laheedba. Afar tusaale ka bixi xogta, ha adeegsana tusaalooyinka buugga lagu dhahay. Afar tusaalaha waxaa kasoo bixinaysaa xogta. Xog ah waxaa soo raadinaysaa meel asxaabtaada waxaa laga soo kaasho soo raadi, laakiinse tusaalooyinka hadda anaga soo qaadana buug soo qaatay ha aadin oo ha raadsanin. Su-aasha saddexaad waxa waaye: afar tusaale ka bixi macluumaadka, ha adeegsanin tusaalooyinka buugga. Isla sidii oo kaleeto waaye, xogta had aa soo heshay, macluumaadkana waa soo raadinaysaa asigana, tusaalooyinka buuggana ma aadaysid. Ka qor qoraal ka kooban aan lahay, qoraal kooban oo ka hadlaya baahida ay u qabaan macluumaadka. Qoraal kooban waxaa kasoo qoraysaa baahida loo qabo macluumaadka, sida maamulka dugsiga waa maxay macluumaadka baahida u qabo, xafiiska tirkoobka dadka waa maxay baahida u qabo asigana macluumaadka, booliska wadooyinka ama taraafikada saa u taqaanid asigana waa maxay macluumaadka baahida oo u qabo. Su-aal shanaad: ubedel xogtan macluumaad. Xogtana inta ku heesano waxaa loo rabaa inaad u bedeshid macluumaad, kadibna aad kasoo jawaabtid jawaab su-aalahan hoos ka imaan. Yaa ugu darajo badan lahay maadada xisaabta ama maadada sayniska? Labada maadabo yaa ugu darajo badan? Soo saaraa lagu dhahay. Boqolkiiba meeqo ayaa gabdho ah fasalkan hadeertaan? Boqolkiiba meeqo ayaa gabdho ah? Cashirkeeni maanta halkaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Cashirkeeni ku saabsanaa xogta iyo macluumaadka meeshaas noogu egyahay.